Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الرسالة الثانية في الترغيب بالنكاح والحث عليه والدعاء للزوجين بالخير والبركة والأمر بأخذ ناصية الزوجة. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Thalaatha Rasaa'il. Waxaan horay u soo qaadanay risaaladii koowaad ayaan ka soo hadalnay. Haddana wuxuu doonayaa mu'alifka raximahu Allahu tacaala risaalada labaad inuu soo hadal qaado ayuu doonaya. Risaaladan labaad waxaa looga hadlayaa nikaaxa baa la boorinayaa, qofka nikaaxa inuu badiyo ama uu nikaaxsado, qofka uu guursado. Waa la jeclaysiinayaa waana la boorinayaa. Waxaa kale risaaladani looga hadlayaa duco zawjiinka loo duceeyo, wiilkan iyo gabadhan had is arooseen in loo duceeyo, kheyr iyo baraka loogu duceeyo, iyo amaro lis amrayo zawjada foodeeda in la qabto suna inay tahay macnaha. Wuxuu yidhi: alrisaalatu haadihi tani alrisaalatu risaalo waayo, risaaladaasoo athaaniyati athaaniyatu ee alrisaalatu athaaniyatu ee labaad fi targiibi jeclaysiin dhexdii ayne u risaalo tahay, ama risaaladaasoo fi targiibi jeclaysiinta dhexdii ahaatay binikaaxi nikaax las jeclaysiiyo, qofka inuu wax nikaaxsado ayaa markaasina la jeclaysiinayaa. Taasay boorinaysaa risaaladan labaad. Iyo walxasi boorin calayhi cala nikaaxi laisku booriyo, qofka inuu guursado ayaa la boorinaya. Warniyow guurso, warniyow nikaaxso, nikaaxa wax fiican waay, kadaa waay ayaa la leeyaha. Waa waadducaa'i wabiducaa'i laisku raqba geliyo duco lizawjayni loo duceeyo ninka iyo naagta binikaaxi walxafi wabilxafi calayh cala nikaax waadducaai wabiducaa'i duco lizawjayni loo duceeyo bilkhayri khayr loogu duceeyo iyo walbarakati baraka loogu duceeyo iyo walamri farid ay u risaalo tahay biakhdi naasiyati zawjati zawjada foodeeda, fooddaasi qabashadeeda oo las amray. Waa gabadha markii kowga lasoo guuriyo oo lasoo galbiyo aqalka la geeno, ninka waxaa loo suneeya zawjadiisa cusub inuu fooda uu ka qabto, timaha qaybta hore ayuu ka qabanayaa, markaasi uuna duceynaya macnaha. Saasaa la suneeyaa. Waa wax inta badan oo dadka aynan samaynaynin waa ya in badan dadka waxayna ku mashquuleyn inayna samaynaynin waayo mas'alada tan oo lisfaraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wankixuu idinka guursada al ayaamaa kuwa garoobta ah idinka guursada minkum Min bacdikumna xaal ay ka ahaadeen ayaamaada, wasaalixiina kuwa suusuuban guursada, min cibaadikum addoommadiina xaggiina xaal ay ka ahaadeen saalixiinta, wa imaa'ikum addoommadiina gabdhaha ah xaggiina xaal ay ka ahaadeen, yacni saalixiin. In yakuunuu axraarta fuqaraa'a haddii ay yihiin kuwo faqiiro ah, yuqni hum axraarta, yuqni him axraarta Allaahu Ilaahayaa deeqaay, min fadlihi Ilaahay fadligiisuu ka deeqaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay waasicun alla ballaaran waaye, caliimun weeye Ilaahay alla cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: fankixuu idinka guursada, maa guursada, daaba dhib noqday, maaga lakum idinka idin dhib noqday, min annisaa'i naagaha xaggooda xaal uu ka ahaaday, mathnaa lama guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada buu yidhi nabiga calayhi salaam, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa anaga rusulan ayaan soo dirnay, min qablika sayidka Muxamed ahow adiga hortaada ayaan anaga rusul soo dirna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa jacalnaa waan yeelnay, lahum rusushaasi aswaajan xaasas iyo wa durriyatan caruur baan u yeelnay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fiiri mar labaad: wa ankixuu idinka guursada, al ayaamaa kuwa garoobta idinka guursada, minkum min bacdikumna xaal ay ka ahaadeen ayaamaada, wasaalixiina kuwa suusuubanna guursada, waa raggii, min cibaadikum addoommadiina xaggiina xaalay ka ahaadeen, wa imaa'ikum gabdhihiina xaggiina xaalay ka ahaadeen, waa gabdhihii. In yakuunuu axraarta fuqaraa'a hadday ahaadaan, yugnihim axraarta Allaahu Ilaahayaa min fadlihi ka deeqaaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay waasicun waay alla waasi ah, caliimun waay alla cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fankixuu idinka guursada, maa guursada, daaba dhib noqday, maaga lakum idinka idin dhib noqday, min annisaa'i naaga xaggii xaalay ka ahaadeen, mathnaa guursada lamlamo, wa thulaatha guursada saddex saddex, wa rubaaca guursada afar afar. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe arsalnaa anaga rusulan ayaan dirnay, min qablikum hortiina ayaan rusul dirnay, wajacalnaa waan yeelnay, lahum rusushaasi aswaajan xaasas ayaan u yeelnay iyo wa durriyatan caruur uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: idinka guursada gabdhaha garoobada idinka idinka mid ah guursado buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo kuwa saalixiinta ah oo addoommadiina wiilasha iyo addoommadiina gabdhaha ka mid ahna guursada. Haddii kuwa axraarta ay ahaadeen kuwa fuqara ah oo wax markaasina aan haysanin, fara madoowan, Ilaaha fadligiisa ka deeqayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla waasica, Ilaahay waa cilmi alla cilmo badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: idinka guursada wax idinka idin qurxoonaaday, naagaha xaggooda ka guursada. Wixii kuu qurxoonaado naagaha xaggooda ka guurso, lama guurto Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Ama saddex habeen guurso ama afar habeen guurso buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya laba hala guursado, saddex hala guursado, afar hala guursado, waa haakada, saas uri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha markaas aniga Muqdisho ka maqlay waxaa ka mid ah marka aayaddan oo kale markii la yacni la joogo, qisi yar waay marka oo aniga marka aan la yaaba. Markaasaa nin markaasina culummo ahaa oo shiikhnimo sheegan jiray, laakiin shiikhba wax baan ka ogeyn, ayaa tuulo joogayaa layidhi. Macnaha baadiyaha baadiyi ka mid ah ayuu joogay, dadkiina asagayba ka dambeeyeenba, dadkii iska cun jiray. Marka asaga waxaan diinaymoo dadka uga diindhigi jiray yaa layidhi. Markaasaa aayaddan maalin asagoo aqrinaayo, markaasa wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Ya haa, macnaha mathnaa waxaa loola jeedaa buu yidhi, naag lagama hadlaynine, nikaax iyo guur lagama hadlaynine, mathnaa salaada subaxaa loola jeedaa, lama rakaca dugta. Ya macnaha salaada ala dugto, macnaha fankixuu dukaduu yidhi asaga. Ya maa daaba lakum, wixii idinka idin suubanaaday dukada, min annisaa'i min asalaati ku fasiray. Yaa salaada xaggeeda ka ahaaday lama dugta. Lama waxaa loola jeedaa buu yidhi, haa, salaada subaxaa loola jeedaa buu yidhi. Wa thulaathana magrib baa loola jeedaayuu yidhi. Wa rubaacan cishaa loola jeedaa, duhri casrna iska raacsiiyuu yidhi. Ya taasaa marka aayadda loola jeedaa buu macnihiisa u fiirsaya, waa macno oo laxni oo qalad oo qof markaasan iimaankiisa uu fiican yahay wuxuu ku hadla ma ah. Macnaha fankixu guursada meesha ayaad wuxuu yidhi idinka dugtuu ku fasiray, maa daaba lakum min annisaa'i min asalaati ku fasiray. Mathna subax ayuu yidhi, wa thulaatha magrib weeyaan, wa rubaacan cishiba ayuu yidhi, duuri afarna afarta le ka raac uu yidhi. Salaadaa loola jeeda maahane nikaax iyo waxaas maba laga hadlaya. Saasoo markii dadka ku aqrin jiray. Marka maalin maalmaa ka mid a markii magaaladii ama tuuladii ama gobolkii asaga ninkaas ugu joogay ayaa nin caalima tagaa la yidhi. Aayaddan asagoo ninka akrinaya dadka ka dhaadhicinaya, macnaha dadka iska dhegaysanayaan bes ayuu dhegaystay. Marka markaasoo u tagay, marka wuxuu yidhi: "Shiiqay, Ilaah kuu naxariiste, aayaddan macnaad ku fasirtay axad markaas culimo ka mid oo ku fasir ma jira, se waxu jiraan?" Uu yiri. "Maxaad ula jeedaa?" buu yiri. Waxaa tiri adigii fankixu idinka markaasina dugtaa tiri, dugta fankixu oo dugasha ku imaatayna ma jirto yiri. Maa daaba lakum min annisaa'i min asalaatina ma jirto yiri. Matna wa thulaatha wa rubaac oo subax iyo maqrib cisha loola jeedo ayadan ma jirte, markaas wax u jiraan uu yiri. Markaas wuxuu yidhi: "Bes, bes, bes, iisug, iisug sir, iisug sir." Dadka dhan way joogaan, dhegeysanaya. "Beri salaada duhur aan iskugu imaano," yiri. "Beri salaada duhur aan iskugu imaano," yiri. "Saddex mas'alan ku weydiinayo," yiri. "Dadkiinaana markhaati ka ah ninkaasaan i dhahaayo oo aniga macnaha warkayga alxamdulilahi ana duraayo. Beer markaan isugu imaano saddex masalan weydiinaya, hadduuba ii saxuu yidhi waa iga dulmoon yahay, ogaada." Waa yahay waa. Markaasaa waqtiga la gaar waa iskugu yimid. Marka jamaacadii iyo dadkii tuuladii kula iskugu yimid. Markaasa wuxuu yidhi ninkii markaa caalimka ahaa oo magaala martay ku ahaa ayaa warkii inuu bilaaba doonaa. Markaasa "Sug, sug, sug, sug," uu yidhi. "Horta warkaa ii bilaaban ii kaadiyo," yidhi. "Saddex su'aalan ku weydiina," yidhi. "Horta qul huwa allaahu axadun Ilaahay ma dhihino? Haawa. Allaahu samadu Ilaahay ma dhihino? Haawa. Lam yalid lam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ma dhihino? Haa." Way dharbaaxa u dhuftayaa layidhi. Waraa iga tega tirisa, waryaa iga tag, warya shaytaaniyo nin cariif ah ya haayuu yiri. Marka dadka marka dad noocaasa ku jiro waxyaalaha la yaaba taasaa ka mid ah. Ya taasaa la yaaba dadka dharbaaxa ugu fidiyba saddexda masa markuu weydiyo qul wallahu axad Ilaahay ma dhihino? Haa. Ilamay ma dhihi kar ninkaan. Allahu samadu Ilaahay ma dhihino? Haa.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay ma dhiro haa dharbaaxan waa ku waal waa iga dulmoonta iga tiga sirniya wara shaydaan jo dadkii kale dhama baasay garab siiyey bis meeshii odaygii caalamka waa iskaga soo tagaba. Marka dadka dad noocaasaa ku jira, waa ya dad noocaasaa ku jira. Waxaan la yaabay igu noqotay, marka waxaan la yaabay igu noqotay jiddan. Ilaahay wuxuu yidhi anaga rusulan dirnay buu yidhi, rusul ayaan dirnay adiga hortaada sayidka Moxamed, oo rusushaasna waxaan u yeelnay xaasasna waan siinay, caruurna waa aan siinay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaahi ibni Mascuudin radi allahu canhu annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi inuu yidhi baa la wariyey: samictu rasuula Allahi in maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal asigoo dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, dhalinyarada jamacooda hooy, man qofkii istadaaca awooda manka minkum min bacdikumna xaal uu ka ahaaday albaa'ata uhbadii awooda, falyatazawaj mankaasi ha guursado, fa innahu tasawujka aqadu weeye mid laabid badan lilbasari aragga laabid badan, wa axsanu weeye mid dhowrid badan lilfarji farjigana dhowrid badan. Waman qofkii lam yastadic manka aan awoodin uhbada aan awoodin, fa calayhi manka dushiisa bisoomi sooma ahaaday, fa innahu soomka lahu manka xaal uu u sugnaaday soomka wijaa-un dhorow u yahay. Waa rawaahu xadiiska alkhamsatu ayaa wariyeen uu yidhi. Wacan Cabdillaahi waxaa laga wariy Cabdillaahi wa ibni Mascuudin radi allahu canhu annahu ana Cabdallaahi qaala, Cabdullahi inuu yidhi alla wariy: samictu rasuula Allahi yan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal asagoo dhahaya nabiga: yaa macshara ashabaab, dhalinyarada jamaacadooda hooy, man qofkii istadaaca manka awooda minkum min bacdikumna xaal uu ka ahaaday manka albaa'ata qarashkii awooda, falyatazawaj mankaasi ha guursado, fa innahu tasawujka aqadu weeye mid laabid badan lilbasari laabid badan, wa axsanu weeye mid dhoori lilfarji farjigana dhoorid badan. Waman qofkii lam yastadic manka aanan awoodin, fa calayhi manka dushiisa bisoomi soom ayaa ahaad, fa innahu soomka lahu manka xaal uu sugnaaday soomka wijaa-un dhowrid ayuu u yahay. Rawaahu xadiiska alkhamsatu khamsadii ayaa wariyeen. Saasuu yidhi. Macnaha Cabdullahi ibn Mascuud ba waxaa laga wariyey uu yidhi inuu yidhi Cabdullaahi rasuulkan maqlay asigoo dhahaya sala allahu calayhi wasalam kusalay nabiga. Nabigu wuxuu yidhi dhalinyarada jamaacadooda hoy buu yidhi, qofka awooda oo idinka idinka mid ah albaa'ata uhbadii awoodo. Ba'ad waxaa la yidhahdaa qarashka qofka uu ku nikaaxsanaya loola jeeda. Ilan qofkan hadduu yahay aniga waan aroosaya waana guursanaya, muxuu u baahan yahay? Aroos muxuu u baahan yahay? Jeebuu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Waa marka ninkii bay heli kara qarashkuu ku aroosi lahaa, haa, maharkii iyo waliimatul cursigii iyo wixii la macnaha ahaa, falyatazawaj uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha guursadu yidhi nabiga calayhi salaam. Guurka wuxuu laabid badan yahay aragga ayuu laabid badan yahay nabiga calayhi salaam. Qofka hadduu guursanin gabdhaha ajaaniibta uu indhaha ku taagtaagaya, inuu zinisto macaasi uu ku dhacana aamin lagama ah. Amaa ninka hadduu guursado gabdhaha ajaaniibta indhaha kuma taagtaagayo, zinana ma looga cabsanaya haddii markaasan wax kale imtixaam aynan jirin. Waa haddana mid dhoorid badan waayo, farjin waa dhoorid badan yahay, haa, farjiga waa dhoorid badan yahay, waa oo farjigiisa xaaraan la aadi maayo haddii gabadhiisa xalaashay u joogto oo zini iyo wax la macno ma aadayo. Waa qofka aan awoodin uhbadii, aan awoodin qarashkii arooska, qofka hadduusan awoodin oo wuxuu ku arooso dhaqaale iyo shilimaadba aan haysanin, ee qof markuu guursanayo shilimaada laska rabaaha uu isku kala farfardaamay moogta, hadduuna haysanin ninkaasi soom ha laazimo buu yidhi. Haa, soomka ninkaasi dhorow ayuu u yahay, shahwaduu jibinayaa qoomka, yacni shahwad ayuu jibinayaa soomkan dhihi raba. Rawaahu xadiiska alkhamsatu ayaa wariyeen. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra inuu yidhi baa la wariyey: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu, gabadha waa la guursanayaa, liarbacin, afar baa loo guursanaya, afar arrin. Limaaliha, maalkeeda loo guursanaya, wali xasabihaa, Sharafteeda loo guursanaya. Walijamaalihaa, mar'ada imra'ada quruxdooda loo guursanayaa. Walidiinihaa, diinteediya loo guursanayaa. Fadfar, adiga guulayso, bidaati diini, diinta miduu saaxiibkaa ku guulayso. Taribat yadaka, gacmahaaga ha dhacaane. Saasuu rawaahu, xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen. Walinas'iyi, waxaaba u sugnaadayba, iyo wa Muslimin: ina addunyaa, adduunyada, kulluhaa, adduunyada dhammaanteeda, mataacun weeye. Wa kayru mataaci dunyaa, adduunyada mataacdeeda kan ugu khayr ka badanne, almar'atu, gabar waay, gabadhaasoo asaalixatu ee suuban waay. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, annahu Abaa Hurayra qaala, Abuu Hurayra inuu yidhi baa la wariyey, qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu, gabadha waa la guursanayaa, liarbacin, afar ayaa loo guursanayaa. Limaaliha, maalkeeda loo guursanaa. Walixasabihaa, imra'ada sharafteeda loo guursanaya. Walijamaalihaa, gabadha quruxdeeda loo guursanaya. Walidiinihaa, imra'ada diinteediya loo guursanayaa. Fadfar, adiga guulaysaniyow, bidaati diini, diinta miduu saaxiibka ku guulayso. Taribad yadaka, gacmahaaga ha dhacaane. Saas rawaahu, xadiiska alkhamsatu ayaa wariyeen. Walinasiyi waxaaba u sugnaadab iyo wa Muslimin, walimuslimin: ina adunyaa, adduunyada, kulluhaa, adduunya dhammaanteeda, mataacun weeye, alaab. Wa kayru mataaciha, adduunyada alaabteeda midda ugu khayr ka badanne, almar'atu, gabar waay, mar'adaasoo asaalixatu ee suban buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: gabadha waa la guursanayaa. Maskax soo xadiraya anaga. Wuxuu yidhi gabadhu waa la guursanayaa ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, liarbacin, liqisaalin arbacin, afar arrimood baa gabadha loo guursanaya. Limaaliha, maalkeeda ayaa loo guursan daraaddii. Gabadhan gabar maal leh waa, hanti iyo dhaqaalo fara badan ayay leedahay, waa loo guursanayaa. Arrimaha loo guursanayo taa aa ka mid ah weeyaan. Midda labaad, wali xasabiha, sharafteeda. Gabadhan qabiil weyn oo sharaf badanay ka dhalatay, ya qabiil weyn oo sharaf badan bay ka dhalatay, maalaysanba lahaanin, waa loo guursanayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo walijamaaliha, gabadha quruxdeeda ayaa loo guursan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wa gabadhan gabadh qurux badan waa, maal ma laha, wa maca daalika nasab fiicanna kama soo jeedo, sharaf fiican, macnaa qabiil oo sharaf lagu yaqaano kama soo jeedo, balse waa gebero qurux badanoo aad u qurxoon waa, taana waa loo guursan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidiiniha, gabadha diinteedana waa loo guursanayaa. Gabadhan maal ma laha, sharaf fiican iyo nasab fiican iyo qolo fiicanna kama aysan dhalanin, quruxna ma lahan, balse laakiin daatu diin waa, diin bay leedahay. Haa, ayadan waa loo guursanaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Adiga ku guulayso buu yidhi nabiga midda diinta u saaxiibka ah. Ya haa, maalka iyo sharafta iyo quruxda waxa adduunya ku salaysan leh waa, amaa diinta adduunyihii aakhira bay qofka anfacaysaa waa. Marka gabadha ahludiinta ah adiga ku guulayso. Haddii gabadh ahludiin mar Ilaahay uu kugu irsaaqo, maalkii iyo sharaftii iyo quruxdii kul waa iska hoos imaan doonaan, diinta hoos imaan doonaan waa. Diinta qurux bay kuu yeelaysaa, sharaf fiican bay kuu yeelaysaa, haa, wax maal ka badan bay diinta ku marashaynaysaa waa. Ya marka ad haddaad guursanaysid gabadha marka diinta uu saaxiibka ah, hadday doonto maal yaysan lahaanin, hadday doonto yaysan ha qolo sharaf lay ka soo jeedin, hadday doonto yaysan qurxonaanin oo ha folxumaato hadday rabto, haddii rabto ha gaabnaatee, adiga midi diinta le ku guulayso rasuul nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tariibad yadaka, gacmahaga halaagsamaan. Rawaahu khamsatun waa alkhamsu waa ayaa wariyeen waa Imaamu Nasi ama Nasaa'i saad tidhaahdeenba. Aha, waxaaba markaasan u sugnaa iyo Imaamu Muslim inay yidhaahdeen nabigu inuu yidhi adduunyada dhammaanteedaba haa waa mataaculbeyt, alaabta lagu dhaqmaayo oo kale waayuu yidhi.
Adduunya alaabtee waxaa ugu kheyr badan gabar suuban oo saalix oo wanaagsan oo Ilaahay kugu arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Gabar baari ahoo suuban hadduu Ilaahay kuu guuriyo oo Ilaahay calaf iyo nasiib kugu daro, qof walba kuma guulaysanayo, calafna mu yeelanayo gabar diin u saaxiib ahee. Hadduu Ilaahay kuu irsaaqo, Ilaahay kugu kaalmeeyo, kugu irsaaqo, kugu khidmeeyo, adduunya kheyrkeeda gacantaad ku haysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alaabtan ugu kheyr badan waa gacantaad ku haysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ugu baahan tahay ma lahan waa saas uu leeyahay. Waa ilaa caraba waxay tidhaahdaa: idaa ra'ayta rajulan shariifan wa kariiman wa mucadaman fa ina waraa'ahu imra'atun saalixatun. Haddaad adiga aragto nin sharaf badan oo la weyneynaya, la qiimeynaya, la karaameynaya, laga dambeeyo, haddaad aragto jalaaladiisa iyo cadamadiisa, gabadh wanaagsanaa ka dambaysa, ya naag fiican oo qabaa ninka asaga macnaha, saasay tirahdaa carabta waa. Marka saas Ilaah nagu arsaaqo. Wa can Macqili waxaa laga wariyay, Macqilkoo ibni Yasaari, ina Yasaar ahaa, radia allaahu canhu, ilaah kalaal noqday, annahu Macqil qaala, Macqil inuu yidhi baa la wariyay, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tasawajuu, idinka guursada, alwaduuda, naagaha nimanka jecel guursada. Haa, waluud miya? Alwaluud oo haddane dhalowga badan. Fa innii anigoo rasuulka Muxameda mukaahirun mid badsanaya ayaa nahay bikum idinka al umama, umantan idinku badsanaya. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa fii riwaayati Ibni Cabbaasin, wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa can Anas ibni Maalikin laga wariyey radia allahu canhu, rasuulku inuu yidhi: tasawajuu, idinka guursada, alwaluuda, kuwa dhalida badan, alwaduuda, nimankana jecel guursada. Fa innii aniga mukaahirun mid badsanaya ayaan ahay bikum idinka alumama, umantan idinku badsanaya, yowma alqiyaamada, qiyaama maalinkeeda dhexda. Rawaahu xadiiska Axmedu ayaa wariyey. Wa saxaxahu xadiiska Ibnu Xibbaaninna waa saxiix yeelay. Waa wa can Macqil waxaa laga wariyey, Macqilku ibni Yasaarin, Yasaar inankiisa, radia allahu canhu annahu Macqil qaala, Macqil inuu yidhi baa la wariyey, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: tasawajuu, idinka guursada, alwaduuda, naagaha ragga jecel, nimanka jecel, haddana alwaluuda oo ilmo dhalida badan. Fa innii aniga mukaahirun bikum idinka alumama, umamta mid idinku badsanayaan aha buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin can Anas laga wariyay, Anas bni Malik radi allahu canhu: tasawajuu, idinka guursada, alwaluuda, kuwa dhalowga badan oo alwaduuda ragga jecel. Fa innii aniga mukaahir mid badsanaa ayaan ahay bikum idinka alumam idinku badsanaaya yowmal qiyaamada, qiyaama maalinkeedii waay. Rawaahu xadiiska Axmedu ayaa wariyey. Wasaxa Ibnu Xibaan waa saxiix yeelay. Macnaha Macqil ibnu Yasaar rasuulku wuxuu ka wariyay calayhi sala rasuulku inuu yidhi: idinka guursada gabdhaha nimanka jecel, idinka guursada. Gabdhaha waxaa jira oo nimanka aan jecleen oonba qiimaynayninba, ama u aawiyeeleynin maa ninka inuu ninkeeda yahay iyo in kale. Qabaa-isha qabiil noocaasaa ka mid ah oo naagahooda ragga aanba jecleenba. Rasuulku wuxuu tilmaamay calay slam in la guursado naagaha nimanka jecel oo baarayaasha ah. Naagtaa ninkeeda markay jeceshahay ka war maqlayso baari inay tahay meesha ka laazima ah, taasaa la guursado buur nabiga calayhi sala slam uu yidhi. Oo haddana ilmo dhalowga badan, naaga ilmo dhalaynin guurkeeda maya, kuwa ilmaha dhalayan guurso buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan markaynay dhalid badanta in kalsa lagu garanaya, waxaa la fiirinayaa la yidhaahdaa odayaashaas loola fadhiistaa, odayaashaa loola fadhiisanaya, odayaashaa loola shoora, loola sheekeynaya. Marka waxay yidhaahdaan inay gabadhan ay caruur dhalid badan tahay in kale waxaa laga fiirinaya hooyadeeda la fiirinayaa la. Haddii hooyadeeda iyada dhashay ilmi badan hadday dhashay, gabadhan ayadane gabar markaasan caruur dhalow badan waayaa la yidhaahdaa. Ama waxaa laga fiirinayaa eedadeeda oo kale ama habaryarteeda oo kale, dhankaasaa laga fiirinaya la yidhaahdaa. Waa Qolo qaaraa waxaa jira firkooda uu yar yahay oo carruurtooda laba iyo saddex anba dhaafeynin, dhalma gooyaan baa ka mid ah khawaasha qaarkood. Marka meelahaasaa laga fiirinayaa la haddii hooyadan ilmo dhalideeda ay badan tahay, gabadhan hooyaday raacaysaaho waa gabadh ilmo badan dhalaysa waay. Taasaa la ammaanayad in la guursado waa. Nabiga wuxuu yidhi: aniga umamtan idinku badsanayaa qiyaama maalinkii, mukathirun bikum alumama. Riwaayo qaarna waxaa lagu wariyaa mufaaqirun, mid idinku faamaya ayaan nahay, macnaha bikum alumama idinku qiyaama maalinkeeda waa. Xadiiskan Abu Daawuud ayaa wariyey oo Macqil. Riwaayana waxay boqoraysaba oo laga wariyey Cabdi, yani Anas ibnu Malik, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: idinka guursada alwaluuda, gabdhaha dhalida badan. Riwaayadii Abi Daawuudka alwaduudi horumarisa, mogtahay, waduudkay gadaal u celisay. Tan waxay tilmaamay marka alwaluuda, gabdhaha dhalida badan, ilma dhalowga badan guursada. Elaan xigmadda loo guursanayo waxa waaye, faa'iidada guurka waxay tahay in ubad la dhalo waaye. Guurka faa'iidadiis maxay tahay? In ubad la dhalo waa. Haddii la guursado ubad aan la dhalin, faa'iidadii guurka laga damacsanaayay lama gaarin, lama gaarin waa. Marka gabdhaha dhalooga badan oo haddana nimanka jecel guursada, aniga qiyaama maalinka umamta idinku faanayaa buri nabiga calayhi salaam. Rawaahu xadiiska Axmedu ayaa wariyey, wasaxaxahu xadiidka Ibnu Xibbaanina waa saxiix yeelay waa. Wa can Abi Ayuuba Alansaariyu waa. Wabillahi tawfiiq.